Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii wararka caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararka ugu waaweyn ee maanta ilaa iyo caawa dunida ka taagan. Warka ugu weyn waa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Dagaal xooggan ayaa lagu soo warramaya inuu ka socdo gobollada ku yaalla koonfurta iyo bariga waddankaasi Ukraine, gaar ahaan Kherson iyo Luhansk. Dhinaca kale, duqayn Ruushka lagu eedeeyey ayaa ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen gobolka Zaporozhye, halkaasi oo lasoo sheegayo in dad badan ay sidoo kale ku dhaawacmeen duqaymaha. Ruushku waxa uu jawaab ka bixiyey aad u kulul duqayntii shalay lagu burburiyey buundada weyn ee isku xirta gobolka Crimea iyo dhulweynaha waddanka Ruushka. Geesta kale, waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraada ku aadan ninka loo magacaabay hogaaminta howlgalka ciidamada Ruushka ee Ukraine. Janankan ayaa waxaa ka soo baxaysa faahfaahin dheeraada meeluhu ka soo dagaalamay iyo arrimahaasi oo dhan. Yurub waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in dhibaato culus ay dadka soo food saarto, gaar ahaan xilliga qaboobaha oo imika la sii geliyo, iyadoo dhoomihii shidaalka dhibaato ay ka timid, sicirka gaaska iyo korontadana cirka ay isku shareereen, iyadoo shirkadaha soo saara shidaalka ee OPEC-na, iyadoo wadamada soo saara shidaalka ee OPEC-na ay yareynayaan soo saarista. Dalka Gambia oo aan warar idinkaga soo gudbin labadii maalmood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan sharoobo la sheegay in ay tahay midda qufaca oo carruur ay ku dhimatay, ayaa warar dheerada imika ka soo baxayaan. Waxaan kaloo idiin haynaa Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo cusub tijaabisay. Qaybta dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Waa sheeko weliba la yaab leh. Telefishinkii dowladda waddanka Iiraan oo lala wareegay. Yaa la wareegay? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa arrimahaasi oo dhan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa imika qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa duqayntan ka dhacday gobolka Zaporozhye.
Xukuumadda Ukraine ayaa waxa ay sheegaysaa in Ruushka uu duqeyn ka geystay deegaano ay dad shacaba ku nool yihiin, halkaas oo daarihii ku yaalla ay burbureen. 12 qof ayaa ku geeriyooday, 49 qof oo kalena way dhaawacmeen oo caruur ay ka mid tahay. Waxaana muuqata in duqeynta Ruushka ay qaadayaan ay adeegsanayaan diyaarado iyo hubka artilleriga ah. Dagaalkana waxaa muuqata in uu dardar galay bariga iyo koonfurta, labada dhinacba dagaalo xoog leh ayaa ka socda.
Waa gartay Maxamed, duqeynta marka laga tago, bal waxaad inooga warantaa dagaalkan ka socda gobollada Luhanski iyo Kherson oo la leeyahay dagaal culus baa socda.
Wararka soo baxay ayaa sheegaya gobolladii dhowaan la qarameeyey ayaa ciidamada Ukraine waxay isku dayayaan, beryihii lasoo dhaafayba ciidankooda dardar xoog leh ayay ku socdeen oo magaalo weyn ayay ka qabsadeen gobolka Donetsk. Luhansk iyo Khersonna dagaalo xoog leh ayaa ka socday oo dhanka koonfurta ah. Waxaana muuqata dagaaladii inay aada usii xoogeysanayaan labada dhinacba aan la isu abayeelin, iyadoo la sheegayo in baabuurta gaashaaman, gantaalo la isticmaalayo, duqeyn xoog lena inay socoto. Ilo sugan oo dhibaatada dhacday sheegaya ma jiraan, laakiin labada dhinacba guule ayay kala sheeganayaan.
Waayahay Maxamed, janankan cusub iminka loo magacaabay hogaaminta howlgalka ciidamada Ruushka ee Ukraine, waxaa la leeyahay faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa. Ninkan waa nin caynkeeya?
Generaalkan waa 55 jir weeye. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sergey Surovikin, waxaana weeye taliyaha guud ee wuxuu noqonayaa isku dubaridka dhammaan howlgalada Ruushka ee ka dhanka waddanka Ukraine. Generaalkan wuxuu kasoo dagaalamay Chechnya oo la og yahay in magaalada caasimadda ahayd dagaalkaasi markii uu dhacay uu burbur weyn ka dhacay, oo taliyihii markaas Chechnya xukumayay Dudayev oo awood badan sheeganayay, ciidan badan oo Ruushana laayay horaantii dagaalka, Ayaa markii uu generaalkani la wareegay xilka hogaaminta dagaalka, magaaladiina waa la qabsaday, Dudayofna waa la dilay, magaaladiina waxay noqotay magaalo burbur miirana. Sidaasi lamid a generaalkan waxa uu ka qayb galay dagaalka Suuriya, waxa uuna magaalada la yidhahdo Xalab u dhigay dhammaanteed dhulka, kadib markii laga saari waayey waxa ay xukuumadda Suuriya ku tilmaamaysay inay ahaayeen argagixiso ama ururka Daacish. Generaalkan waa generaal aada looga xushmeeyo ciidamada Ruushka. Labada saddex dagaal uu galayna guulo waaweyn soo hoyiyey, isla markaana waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dadka taliyayaasha khadka dhexaa kasoo dallacay oo khibradda wanaagsan dagaalka u leh. Soo magacaabista inuu noqdo abaanduulaha dhammaan howlgallada ka soconaya waddanka Ukraine Ruushka uu wado waxay muujinaysaa inay Ruushka dhab ka tahay inuu rabo inuu dagaalkan uu soo afjaro.
Waa garta Maxamed, dagaalkan Ukraine ilaa iyo maalintii bilowday waxaan ka sheekeynaynay saameynta uu ku yeelanayo dunida. Yurub ayaa waxaa laleeyahay iminka dhibaato culus baa soo food saaraysa, bacdamaa Ruushku uu gaas badan wadamada Yurub ka iibin jiray, iminkana cunaqabataynta marka la saarayna isna gaaskiisi buu xirtay. Waxaana soo baxaysa dhibaato culus arrintani ku aadan. Dhoomihii shidaalkana dhibaato ayaa laftigoodii loo geystay, sicirkiina waa sii kordhaya. Arrimahan maxaa ugu dambeeyey?
Marka laga fiiriyo saddex dhinac, culayska shidaalka ee wadamada Yurub way sii kordhaysaa. Mar waxaa laga fiirinayaa in bisha lagu jiro ay October tahay, Novemberna uu qabowga bilaabanayo, meelaha qaarna in uu qabowgiiba bilowday, sida wadanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jajka, oo ay sawiro soo baxeen arday iskuul dhiganaysa oo kubeertooyin ama kaboodyo iyo ama bustayaal huwan. Macnaha waxa weeye galaasada ay wax ku dhiganayaan shidaal gaas lagu kululay ma laha. Waxaa sidoo kale jirta in dhowr dal ay bilaabeen in ay beekhaamiyaan shidaalka ay haystaan hadda, gaaska ay haystaan. Talyaaniga ka mid a, Faransiiska ka mid a oo bilaabay inuu hoos u dhigo. Jarmalka waxaa la sheegayaa in kambaniyo waaweyn ay kaceen. Waxaa qiyaastii la fiirinayaa dhowrka bilood oo soo socda inay kambaniyo kale kici doonaan oo halkaas ay shaqo la'aan ka imaanayso, isla markaasna laga baqayo inay dadka kacaan. Iyadoo intaasi jirto, dowladda Britain laftirkeeda, sida warbaahinta laga sii daayey oo ra-iisul wasaaradda waddankaasi wax laga weydiiyey inay sida Faransiiska oo kale ku dhaqaaqi doonto in la raashimo gaaska, waxay sheegtay weli ayagu inayna heerkaasi gaarin, laakiin Yurub oo dhan marka la fiiriyo culays xoogla ayaa soo kordhaya. Dhanka kale, wadamadii OPEC ayaa waxa ay ku heshiiyeen, iyagoo diiday fariimihii reer galbeedka ee la xiriiray in aanan la dhimin wax soo saarka xagga saliidda, ayay 2 milyan oo barmiil in la dhimo lagu heshiiyey. Taana culays ayay keenaysaa. Intaa waxaa dheer in bangiga ka mid ah bangiyada caanka ku ah maalgashiga kambaniyada ee la yiraahdo Goldman Sachs in uu toddobaadkan qoray shidaalka biilka ay bixin doonaan dalalka Yurub in uu gaari doono ilaa iyo 2 trilyan bartamaha sanadka soo socda. Waxaana la sheegayaa inay taa u dhigmayso in guri walba oo ku yaala Yurub uu biilkiisa noqon doono lacag 500 oo euro gaaraysa bishiiba. Taana waxa weeye 200% inay korodhay lacagtii ay dadku bixinayeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaasoo dhan marka laisku soo xorxoriyo, isha ka muuqata shidaalka iyo dhibaatada soo wajahaysa.
Wadamada Yurub way culus tahay. Waxaa dadka la socda arrimaha dhaqaalaha iyo arrimahan siyaasadda Yurub waxay isha ku hayaan waddanka Jarmalka oo laga yaabo inay saameynta ku weynaato, maadaama kambaniyadii waaweyn ay kacayaan.
Waa tahay. Waxaa inoo soo socda warbixinno ku saabsan waddankaasi Gambia oo baaritaan laga bilaabay sharoobooyinkii carruurta ay teen iyo sheeko aad iyo aad la yaab u leh oo ah telefishinkii dowladda waddanka Iiraan oo lagu soo warramayo in la afduubay. Laakiin iminka waxaan aadaynaa waqooyiga Kuuriya. Laba gantaal oo cusub ayaa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed waxay sheegeen inay tijaabisay ama ay riday Kuuriyada Waqooyi. Maxamed, arrimahan maxaa ugu dambeeyey?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay laba gantaal oo kuwa ridada dhexe ah oo nooca balistikada la yiraahdo ay ku riday xeebaha bari ee jasiiraddaasi, waana gantaalkii toddobaad muddo 2 toddobaad ah hubkan ay tijaabinayso, kadib markii Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ay soo afjareen dhoolatus ciidankooda badda ay sameynayeen. Kuuriyada Koonfureed taliyahooda guud ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay laba gantaal ku riday xeebaha koonfur bari magaalada Monchon galinkii hore ee Axaddii, waana gantaalkii ugu horreeyey. Waxa u dhacay saacaddu markay ahayd xilliga maxalliga ah 7:47 oo u dhigantay, maxaan ku idhahdaa, xilliga Soomaaliya salaada subaxa wax yar ka hor. Waxaa sidoo kale la sheegayaa gantaalka kale in la riday 6 daqiiqo kadib, waxaana muuqata in Kuuriyada Waqooyi fariimaha iyo waxa loo sheegayo inay dhagaha ka furaysanayso. Maraykankana hore ayuu u sheegay in haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la geeyo qaraar lagu cambaareynayo Kuuriyada Waqooyi inay hor istaagayaan xukuumadaha Ruushka iyo Shiinaha, taas oo fariimaha Qaramada Midoobey ka dhigaysa mid ay iska dhiga tirto Kuuriyada Waqooyi, maadaama ay noqonayso warkeedu gardarra garba og oo Ruushka iyo Shiinahaba ay diidayaan kuna adkaysanayaan in wada hadal lala galo Kuuriyada Waqooyi halkii handadaad loo jeedin lahaa.
Bal markana aynu aadno xaggaas iyo qaaradda Afrika. Sidaad kala socoteen wararkayagii hore, dalka Gambia 66 carruur ah ayaa ku dhimatay kadib markii la siiyey sharoobada qufaca oo lagu sheegay in lagu farsameeyey waddanka Hindiya. WHO arrintaasi way ka hadashay. Iminka war cusub ayaa ka soo kordhay. Maxamed, warka soo kordhay muxuu yahay?
Waxaa soo baxaya in xukuumadda Gambia ciidankeeda booliisku ay isku dayayaan inay baaritaan bilaabaan la xiriira daawooyinkan laga soo saaray shirkad laga leeyahay waddanka Hindiya ee la yidhahdo Maiden Pharmaceuticals ay caruurta ku dhinteen, in laga daba tago, shaybaarka la geeyo, baaritaan lagu sameeyo dadka dhintay, waxaa loo yaqaano postmortemka ama qofka markuu dhinto qaliinka lagu sameeyo, in sidoo kale shaybaarka lagu baaro daawooyinkani waxa ay ka kooban yihiin, oo ayaguna xukuumad ahaan ay ogaadaan fariimahan ka soo baxay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO dhibaatada weyn geystay, in dadka soo dhoofiyey lala xisaabtamo, in la helo macluumaad saxa. Dowladda Hindiyana booliisku waxay noqonaysaa inay la xiriiraan in daawooyinkan waddankooda soo galay ay yihiin daawooyin ilo saxa ka soo baxay, oo shirkaddan la sheegayo in ay daawooyinkan soo samaysay horta runtii daawooyinkan ma samaysay, in shirkadda lafirkeeda xiriir lala sameeyo, in sidoo kale xiriir lala sameeyo shirkaddii keentay ama ganacsadihii keenay daawooyinkan iyo ilaha uu kasoo gatay, inuu suuqa madow kasoo gaday oo magaca shirkaddan inta la been abuuray inay tahay. In xaqiiqo badan baa loo baahan yahay, laakiin waxaa yadidiilo leh inay booliisku baarayaan dhibka gaaray caruurtan faraha badan leh ee reer Gambia.
Shalayna waad ogeyd, qoysaskii ayaa waxay raadinayeen magdhow in laga siiyo arrintan. Haddii booliisku ay macluumaadkaas soo ururiyaanna, isha ayaan ku haynaynaa. Madaxweynaha waddanka Gambia Adama Barrow ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda ay meel kasta faraha gelinayso oo baaritaankan aan waxba ka baaqsan doonin. Dadka reer Gambia ayaa aad iyo aad uga caraysan waxa dhacay, waxayna la yaaban yihiin cidda lagu eedeyn doono inay dembigani ka dambeysay. Waxaa sidoo kale arrintan digniin ka soo saaray hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO, oo afar daawo oo kuwa qufaca ah ayaa shakigu ku jiraa. Waxaana laga digayaa in dhammaantood lagu xiriirinayo in ay dhaawac gaarsiinayaan keliyaha. Dhimashada caruurtana ee bishii July dhacday iyo bishii August iyo bishii Septemberna daawooyinkaas lagu xiriirinayo.
Bal markan waxaynu eegaynaa war ka duwan warbixinadii aan idiin soo gudbinaynay. Telefishinka waddanka Iiraan ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo geystay afduub oo hawadii ayaa lagala wareegay. Maxamed, arrintan bal hadda inooga waran.
Mawlid, sida aad la socoto, warbaahintii barnaamijyada marka la diyaarinayo, waagii hore cajirada la kaashan jiray. Hadda laakiin wax walba waxaa lagu qabtaa computerka oo software ku jira ayaa barnaamijyada lagu soo diyaariyaa. Barnaamijyadaas ayaa la geliyaa sida ay u kala horeeyaan oo nidaamkii wararku u kala hormari lahaa ayaa la diyaariyaa. Kadibna qofka weriyaha ayaa meesha fadhiista, kadibna wuu isku xiriiriyaa. Hadda waxaa la sheegayaa in computerkii ay lahayd xukuumadda in niman isticmaalaya internetka ay jabsadeen, isla markaasna ay khalkhal geliyeen idaacaddii baxaysay, iyagoo soo saaray mudaaharaad ka dhan ah hogaamiyaha dalka. Nin xiran afka u duuban yahay ayaa ka soo muuqday oo sheegaya in oo hogaamiyaha diimeed ee waddankaasi ama hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei oo dab lagu gees shiday. Waxa weeye, waa taqaanaa, waxaa la isticmaalay waxaa loo yaqaano sawiro lagu dardargeliyo muuqaalka. Sawirkii lasoo saaray madaxa ahaa ayaa dab laga gees shiday. Marka sawirkii dabka ayuu ku dhex jiraa. Waxaana muuqata in kooxdan ay isku sheegtay cadaaladda Cali. Waxa ay imaanayaan, arrintani waxay imaanaysaa ugu yaraan saddex qof markii ay ciidamada ammaanku dileen ayagoo wada mudaaharaadyo ay kaga soo horjeedaan ciidamada ammaanka iyo rabshadihii socday oo la xiriiray gabadhii dharka xijaabka ah loo xiray, kadibna ku dhimatay gacanta ciidamada ammaanka. Waxaana muuqata in hadda arrintan dadkoo dhan ay la yaaban yihiin sidee suuragal ku noqotay in telefishinka qaranka xilligii dadku ay warka sugayeen in warka inta la carqaladeeyo koox isku sheegaysa cadaaladda Cali in ay hogaamiyihii ruuxiga ah sawirkiisa ay dab ku shidaan. Waxa ay noqotay wax fajicisa waddan dhan ku faafay. Waxaana muuqata bishii labaad ayaa hadda ay maraysaa gabadha rabshadihii ka bilowday. Waxaana aad loo howlgeliyey ciidamada ammaanka, kuwa la yidhahdo basiijiska kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan mataqaanaa daacadda u ah. Waxaana muuqata in gacan bira lagu qabanayo cid allaale ciddii khalkhal amni samaysa. Arrintaana waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan in qalalaasahan ay dabada ka riixayaan, waa siduu hadalka u dhigay, wadamada Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana muuqata dowladda Iiraan inay ka go'an tahay inay ammaankeeda sugto. Rabshadahana mana aha markii ugu horreysay ee waddanka Iiraan ay rabshada ka dhacaan. 40kii sano ee lasoo dhaafay waddanka Iiraan dhowr goor ayaa la isku dayey in khalkhal la geliyo oo rabshada laga sameeyo. Iiraanna mar haddii hogaamiyaha ruuxiga uu soo baxo oo tallaabo qaado, qolyaha rabshada sameynaya.
ciidamada ku kacaya xagga ammaanka iyo ilaalada kacaanka iyo basiijiska iyo kuwo kaloo waxaa jira aanan la adeegsan inta badan, laakiin markii xaalada saan oo kale ay dhacaan burura oo la yiraahdo ciidamada istishhaadiyiinta ah oo loogu talagalay inay qaadaan weeraro ismiidaamina. Marka waxa weeye Iiraan amnigeeda mudaaharaadyadan waxaa moodaa in maalin walba ay newsku kusoo noqnoqonayaan, waxaana muuqata in Iiraan ay ka go-an tahay inay meel mariso barnaamijkeeda la xiriira xijaabka.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka dunida. Had iyo gooraale ku xirnow boggeena Facebooka iyo YouTube-ka si aad u hesho wararka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale mid lamid ah, nabaadiino.